In dib dambe aysan u dhicin in maaragtay qolooyin maxaysataa ay soo weeraraan dhaqankeenii.
Kulankan oo ahaa mid lagu cambaareynayay iskudaygii dil ee lagula kacay wabarka beesha Dagoodiye, Wabar Cabdulle Wabar Cabdi, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kulanka waxaa xaadiray bahda dhaqanka ee beesha ee Muqdisho, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo qiimaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa madashan furay gudoomiyaha ururka dhalinyarada beesha Dagoodiye, Xasan Cabdi Cabdulle, isagoona cod dheer ku sheegay inaan la aqbali karin dhacdadii lagu weeraray wabarka beesha Dagoodiye, isagoona fariin u diray madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, isagoona ka codsaday in maxkamad loo horkeeno raggii ka dambeeyey falkaasi.
Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa falkaas oo ahay fal isku day dil oo aan rabna inaan aad aan looga harin. Dhammaan beelweynta Dagoodi meel walba ay joogaan ay cambaareeyaan, ay ka hadlaan, ay ka dhidhiyaan, waayo bulsho walba waxay leedahay dad indho u ah. Annagana wabarkeenna indheheenna waaye. Mar ma doonayna in mar maalina beri maanta haddii uu la dhahaa isku daygaas la dhahaa ama la sasaba la yidhaahdo wuxuu ahay mid aan kas loo yeelin, beri ayay imaanaysaa. Soomaalidu waxay kuma maadaa doqonta usha agteeda ku dhufa, haddaysan garanina mar labaad dusheeda ku dhufo. Waayo falkan waa fal isku day dil, waa fal lagu samayn rabay ina oday wabarkeena lagu dila, lagu dhibaateeya. Annaga haddaanaan beelweynta Soomaaliyeed ee degan Soomaaliya ee Dagoodii, waxaan aad ugu xunaanay oo cambaaraynaynaa falkaas isku dayga dilka ah, waana ka soo horjoodnaa. Waxaana aad u tamininaynaa, aan u rabnaa dhammaan dad walba ay qusaysa arrintaas inay ka dhidhiyaan. Sida nagu maqaalaha waxaa la leeyahay dadkii falkaas geysta waa la qabtay. Waxaan ka codsanaynaa si sharaf leh walaalaheena dadkaas la qabtay in ay sharciga maraan, laga soo saaro warbixin aan ku qanci karna. Maahayna waa la deeyey beri wabarkiina waa xabadu ku sigtay inaysan dhicin ayaan codsanaynaa. Waxaana kusoo dhaweynaynaa dhammaan qof walba oo bulshada ka mid eh inuu arrintaas ka hadla, uu cambaareeyo, uu mar walba ka dhidhiya. Saad ogtihiinna bulshada qof walba ugaas qof dadaa leh, qabiilaa leh. Annaga wabarkaas nafteena waa u huraynaa, waa u dagaalamaynaa, mana doonayn inaan beebeen markaas lagu dila.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay odayaasha iyo aqoon-yahankii madasha xaadiray.
Wabarka Wabar Cabdille waa wabar nabadeed. Waxaan cambaaraynaynaa falka foolxumadoo lagula dhaqmay oo wuxuushnimada ah. Waxaan codsanaynaa arrintaas in baaritaan dhabna lagu sameeyo, loona wareejiyo dowladda federaalka baaritaankeeda, asagana amnigiisa la sugo.
Falkii foosha xumaa ee ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Liibaan, ee ahaa iskudaygii dil ee loo geystay wabarka beesha Dagoodiye, Wabar Cabdi, Wabar Cabdulle, Wabar Cabdi, Wabar Cusmaan. Dilkaas wuxuush, iskudaygaas wuxuushnimada ah, fulaynimada ah, dhiciska ah ee meeshaas ka dhacay, waxaan aad baan ugu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dadka ay qusayso sida kilinka, dowlad deegaanka, federaalka Itoobiya, waxaan codsanaynaa ama u baahannahay baaritaan dhab ah.
Aniga waxaan baaq u dirayaa guurtiga beesha Dagoodiye ee gobolka la shaqayso nidaamka ay u shaqeeyaan. Waxaan codsanaynaa annagoo ah odayaasha dhaqanka beesha Dagoodiye ee ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaan ka codsanaynaa dhaqamada naga soo gaarayay shaksi ahaan aada uma jeclaysan. Waxaan rabaa in dhaqankaasi si waafaqsan mabaadi'da deris ku noolka wanaagga ah. Ma reeban inaad gurigaaga halaqmareen soo galayaba aad iska ilaalisa, ma reebano. Shareecada gaal iyo muslimba gurigiisa way ilaashadaan.
Laguma kalsoonaan karo dowlad deegaanka maxkamadeyntiisa, laguma kalsoonaan karo. Waxaan jeclaan laheynay in dowladda federaalka raggaas ay gacan biro ku qabato, sharciga mariso. Sidaa daraaddeed waxaan halkan mahad gaar ugu soo jeedinayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada meeshaan isugu timid. Wabar Cabdille waa wabar Soomaaliyeed, waa wabar nabadeed, waa wabar aan leenahay, wabar aan weligii siyaasaddii dhib ka shaqaynin. Marka waxaan leenahay mar saddexaad iyo mar afaraad beesha waxay halkan ka cambaareynaysaa isku daygaas dilka ah.
Waa emblem ama astaanta dagoodiinimada. Qof walba oo Dagoodiye ah wabarka isagaa wabar ah, sababtoo ah wabarka Ma ahan inuu keliya hal beel uu ka soo jeedo. 11-ka lafood ee Dagoodiye baa wabarkaa iska leh, haddii uu dhintana iyagu ka dhintay. Marka waxaan u sheegayaa qolooyinka youtuberada, war magacaasi lacag laguma doone, meel kale lacag ka raadsada, Ilaahay baa faxane. Qolooyin baa arkaya youtubera oo dhahayo waxbuu ka hadlaya, wax been wey, been wey. Anaa dhahaya, ma jirto, maba u samaysnaba inuu siyaasad ka hadlo, uma samaysno. Hadduu ka hadlayo beri hore ka hadli lahaa, siyaasado ka qurxoon, siyaasado ka fiican, siyaasado ka degan buu hadli lahaa. Marka waxaan leeyahay oo warkaan kusoo gabagabaynayaa, waa ku filannahay isleeyahay in ninkaa odaga ah loo sameeyo difaac. Waa ku filannahay in dib dambe aysan u dhicin in maaragtay qolooyin maxaysataa ay soo weeraraan dhaqankeennii, boqortooyadeennii guunka ahayd.
Dowladda kelinka shanaad oo madax u yahay Mustafa Cagjar inuu arrintan baaritaan dhab ku sameeya. Sidoo kale waxaan cos u dirayaa dowladda federaalka Itoobiya inay ayadana baaritaan madax bannaan arrintan ku samaysa, aan loo daynin heer gobol.
Runtii odaygii hindhihii beesha Dagoodiye oo la dhibaateeyey iskudayii dilka oo bareerka cadka ahayey loo geystay aan halkan ka cambaareynayna. Ugu horeyn marka waxaan leenahay dadka meeshaasi jooga oo halkaasi noogu matalo inay sameeyaan baaritaan oo real ah oo dhab ah oo loo wada midaysan yahay, oona beesha ay ka beesha Dagoodiya ayna qayb ka ahaato dadka baaritaanka sameynaya.
Ugu dambeyntii waxaa kulankan soo xiray wakiilka wabarka beesha Dagoodiye ee Soomaaliya, Nabadoon Cabdi Xuseen Cabdulle.
Beesha Dagoodiye ee Soomaaliya waxay maanta iskugu timid inay cambaareeyaan isku daygii la isku dayay in la dilo Wabar Cabdille Wabar Cabdi. Waxay la tahay waxay taabanaysaa qof kastoo Dagoodiya meeshuu joogo waa taabanaysaa. Wabar Cabdille waa indhihii Dagoodiye. Qofkii asaga isku dayay inuu dilina wuxuu isku dayay Dagoodi inuu baabi'iyo. Ma aqbali doonno, mana aqbalayno. Waxaan cambaaraynaynaa mar hor iyo mar dambaba dadkii falkaa isku day. Beesha waxaan ka codsanaynaa arrinta ayada ah in la baaro oo aan lagu ekaan waxaa baari kilinka keligiis ee beesha lafteeda ay wax baarto. Waxaa kaloo beesha ka codsanaynaa inay ka taxadirto oo mar dambe dhicin waxa hadda dhacay falkan oo dib u soo noqon. Waxaan marka halkan ka cambaaraynaynaa dadkii isku dayay inay dilaan, waana arrin khatarteeda leh. Waxaana beesha mar labaad ka codsanaynaa arrinta ayada ah in la ogaado meesha sal ay raad ay ku leedahay. Waana mahadsantihiin.